Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baa in salaamahaya. Waa Shaaribo Show, aqoon-yahan Axmed Shaaribo oo idin leh maalintu ha idiin wacnaato meel walba aad caalamka joogtaan. Haddii Shaaribo Show aad ku cusub tahayna, dee mar walba waa idiin sheegnaa oo ku soo celcelinaa share-ta iyo subscribe-ka, iyo haddii Ilaahay idmo gambaleelkaba furo si aad mar walba aad noola socotid haddii Ilaahay idmo. Maanta bishu waa 2 bisha 9aad Sebtembar 2020-ka. Waxaana ka hadlayaa wax yar insha Allah biidnillaahi kariim oo aan taabanaya waxa weeye shirka uga socda Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland magaalada Muqdisho, oo dad badan ay buunbuuniyeen oo yidhaahdeen saddexda nin ee isu qabiilka ah ayaa ka tashanaya Soomaaliya aayaheeda iyo go'aanka gaarista doorashooyinka iyo habka Soomaaliya ay u dhaqaaqi doonto. Taa waxaan ka leeyahay anoo ah aqoon-yahan Shaaribo, markaan falanqeeyo insha Allah biidnillaahi kariim in aysan waxba ka jirin. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa soo qasbay beesha caalamka, khaasatan safiirka Maraykanka iyo wakiilada Midowga Yurub safaradaha jooga ee magaalada Muqdisho, ayagoo u sheegay in uu ka qayb galo, ay ka qayb galaan shirka ka dhacaya caasimadda dalka ee wadatashiga, maadaama ay ka baaqdeen shirkii hore ee ka dhacay Dhuusamareeb ama wejigii saddexaad ee Dhuusamareeb ee soo dhammaaday oo ay ka maqnaayeen oo ay qaadaceen sababo jira awgood, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka hore ka baxay heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 2. Haddaba shirkan waxa weeye wixii Dhuusamareeb 3 lagu soo gaaray ayaa la xoojinayaa, waxna laga bedelayaa. Shirkuna waxaa laga yaabaa inuu sii ballaarto oo ay ka soo qayb galaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxa weeye marka dadka ayaa la kala fogeynin. Soomaaliya waxaa leenahay isku soo dhawaato. Dadku waxay dan ugu jirtaa in isku soo dhawaado. Qabiil qabiil xoogi karaa iyo dad dad gooniya fushan karaa oo aan wada ogol ahayn haba yaraatee ma ay jirto. Laakiin haddii Deni iyo Axmed Madoobe iyo ay shirayaan, ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay shirayaan, macnaheedu ma ahan in Daarood shirayo ama dad gaara ay shirayaan ama ayagoo ay go'aan ka gaari karaan masiirka ummaddu ay leedahay. Waxa weeye marka in baraha bulshada dadka lagu qaldo ayaan anigu ka digayaa, sababtoo ah oo qabiil iyo waxaan jirin loo rogo iyo rag ilmo adeera ah ayaa shiraya. Dabcan Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku beel way ka soo jeedaan, laakiin isku fikrad maaha, isku aragti maaha. Doorashada Soomaaliya ee soo socotana Deni iyo Axmed Madoobe diyaar umaaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo laabto. Taasaa marka waxay keenaysaa in meeshu aysan ahayn qabiil ama beel aysan ahayn ee ay tahay dan iyo isku danaysi. Marka insha Allah biidnillahi kariim saacadaha soo socda ayaan ka hadlayaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nafta uu nagu simo dhammaanteen iyo caafimaad, anagoo falanqayn doona shirku meeshuu marayo, meeshuu ku biyo shuban doono iyo ajendayaasha shirkan looga hadli doono iyo cid gooni ah oo talada Soomaaliya maruqsan kartaa inaysan jirin. Nimankaana dhul iyo degaan bay matalaan. Axmed Madoobe iyo Deni dhul iyo degaan iyo dad bay matalaan Soomaaliya ka mid ah. Xaq bayna u leeyihiin inay mar walba ay ka hadlaan oo ay danahooda iyo shacbiyaddooda wixii dan u ah ay dowladda federaalka ah iyo Soomaali weyn intay kala dhexaysaba ay kala hadlaan. Sii share garee, subscribe-ka saaro, gambaleelka furo. Insha Allahu falanqayn badan baa soo socota. Wabilaahi towfiiq. Waa aqoon-yahan Axmed Shaaribo idin le wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintuna ha idiin wacnaato dhammaantiin meel walbo aad qaaradaha adduunka aad ku nooshihiin. Mar walbana channelkan waxaad kala soconaysaan wararta faatiran iyo hadba axwaasha iyo xaaladda dalka meeshay marayso, xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharfa oo cimaamada channelkana insha Allahu, subscribe-kana insha Allahu waa idinka dhinaciinna.